Madaxweynihii Jaad Idris Debi ayaa geeriyooday. Ciidamada ayaa telefishinka dalka ka sheegay geeridiisa gelinkii hore ee maanta. Waxay yidhaahdeen deg deg ayuu ugu dhintay dagaal lala galay fallaagada waqooyiga dalka dhammaadkii toddobaadka. Dowladda iyo baarlamaanka ayaa la kala diray. Afhayeen u hadlay militariga ayaa ku dhawaaqay in inanka madaxweynaha geeriyooday uu si kumeel gaar ah waddanka u hogaaminayo.
Il s'est tenu ce jour.
Maanta oo ah Talaado, 20-ka bisha Abriil 2021-ka, waxaannu qabannay kulan uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Idriis Debi oo ah madaxa guddiga kumeelgaarka ah ee militariga.
Sous la présidence Une réunion.
Guddigaasi waxa ay ka doodeen hal arrin, taasoo ah sida loo dhaqaajinayo guddiga kumeelgaarka ee xukumaya dalka Jaad. Kadib doodo ay dhinacyadu isdhaafsadeen, waxa ay isku raaceen sida loo dardargelinayo ajandahaasi. Shirku waxa uu bilowday 9-ka subaxnimo, waxa uuna dhammaaday 10-ka subaxnimo.
Madaxweyne Debi 68 sano ayuu jiray, wuxuuna ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha Afrika ugu wakhtiga dheeraa. Wuxuu awoodda dalka ku qabsaday kacdoon ciidan sanadkii 1990-kii, waxaana hadda laga joogaa muddadaasi 30 sano in ka badan. Haddaba taariikhda Idris Debi Maxamed Xaraare ayaa markana eegaya.
Idris Debi waxa uu ahaa nin ciidan noloshiisa oo idil. Waxa uu ciidanka ku biiray bilowgii 1970-aadkii, marka uu waddanku dhex maquurayay dariir sokeeye oo muddo socotay. Madaxweynihii xilliga dalka haystay, Xuseen Xabri, ayaa u aqoonsaday askari ku wanaagsan istaraatiijiyadda ciidanka, waxa uuna dallacaad ku mutay in uu noqdo taliyaha ciidanka qalabka sida. Inta badan tababarada waxa uu ku qaatay dalka France. Mar dambe waxaa isbedelay xidhiirka Debi iyo Xabre, taas oo bilow u noqotay guluf uu markii dambe xukunka kaga tuuray. Disembar 1990-kii ayuu kursiga ugu sarreeya ee dalka qabtay, kadib markii ciidankiisu ay la wareegeen caasimadda Injamina. Debi waxa uu ballanqaaday inuu daah furayo xukun dimuqraadiyadeed iyo xisbiye badan, wuxuuse ku dambeeyey inuu xukunka haystay in ka badan 30 sano. Guushiisii ugu dambaysay ee doorashada waxa uu helay in ku dhow 80% codadka. Marna weligii shaki lama gelin. Inkastuu gacan bira ku xukumayay Jaad, waxa uu gacansaar weyn dhanka la dagaalanka kooxaha jihaadoonka ee ka dhaqdhaqaaqa gobolka ee colaaddu hareyse ee Saaxil kala lahaa waddamada reer galbeedka. Ololihiisii ugu dambeeyey ee doorashada waxa uu ballan qaaday inuu nabad iyo amni gobolka ku soo dabaali doono, laakiin dadaaladiisa waxaa baylaha ka dhigay kooxaha xagjirka ee xuduudda Liibiya ku sugan. Dhowr maalmood ka hor geeridiisii, ciidanku guulo ayay sheegteen iyo inay dileen 300 oo ka mid a jabhadda isbeddeldoonka dalka Jaad, oo ah garab xarbi ugu jira sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen. Madaxweynuhu waxa uu tegay furunta hore ee dagaalka si uu ula wareego howlgelinta ciidanka. Dhaawac ayaa halkaasi ka soo gaaray. Waxa uu geeriyooday, sida ciidanku sheegeen, isaga oo qaranka difaacaya.